Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday wakhtiga la aasayo guddoomiyihii gobolka Banaadir. Halkee lagu aasayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir? Xilligaas la aasayo waa xillima? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo ka tacsiyadeeyey geerida marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Allaha u naxariista Injineer Yariisow muxuu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Jabuuti? Maxayse tahay mowqifka dowladda Jabuuti ee ku aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada ammaanka oo howlgallo ka sameeyey mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gacantana kusoo dhigay rag ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo dad shacab ah dhibaateynayay. Maxay tahay sababta keentay in wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ciidamo ka tirsan dad shacab ah ay ku dhibaateeyaan gudaha magaalada Muqdisho? Maxayse tahay faahfaahinta ay ka bixiyeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya raggaasi marka ay gacanta ku soo dhigayeen? Keesa lagu xidhay? Warkaas oo dhan warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Daawad, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ku ahdo si aad u hesho wararkayago dhammaystiran. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqday wakhtiga la aasayo guddoomiyihii gobolka Banaadir. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdishakuur Xasan, kana mid ah guddiga loo xilsaaray aaska guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa shaaciyey xilliga marxuumka la aasayo oo uu ku sheegay maalinta beritaa in loo sameynayo aas qaran looguna sameynayo gudaha magaalada Muqdisho. Wasiir Cabdishakuur ayaa sheegay in diyaarad khaas ah loo dirayo dalka Qatar, taas oo soo qaadi doonta meydka marxuum Injineer Yariisow. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay isku diyaarisay aaska guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho. Injineer Cabdishakuur Xasan ayaa sidoo kale xusay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku dhawaaqay 3 maalin oo baroordiiqa. Allaha u naxariistee guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa shalay galaab ah ku geeriyooday isbitaalka weyn ee Xamaad ee ku yaala magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, kadib markii dhaawac culus uu kasoo gaaray weerarkii 24-kii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta aqalka hoose ee Xamar. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya kuma aysan dhawaaqin natiijada ka soo baxday baaritaanka la xidhiidha weerarkaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa ka tacsiyadeeyey geerida marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay geerida ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo shalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala gudaha dalka Qatar. Ugu horeyn, madaxweyne Geele ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliya uga tacsiyadeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid marxuum Yariisow. Waxaana shacabka Soomaaliyeed la qaybsanayaa murugada geerida ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir, waxaana si gaar ah ugu tacsiyadeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Geele. Haddaan nahay walaalihiin Jabuuti, mar walba waxaan taagannahay garabkiina, dowladda iyo shacabkuba, ayaa sidoo kale lagu xusay qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ku tilmaamay inuu ahaa guddoomiye aada u firfircoon, wax weyn ka qabtay nabadeynta iyo horumarinta magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa u geeriyooday dhaawac dobaadkii hore ka soo gaaray weerar lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Ciidamada ammaanka ayaa howlgallo ka sameeyey.
Mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gacantana ku soo dhigay rag ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo dad shacab ah dhibaateynayey. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwooda booliska ayaa shaaciyey in shakhsiyaad ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dad shacab ah ku dhibaateeyeen degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa sheegay in raggani ay gaarayaan ilaa iyo lix askari, kuwaas oo dhac iyo boob ka geysanayay gudaha degmada Howlwadaag, iyagoona dhibaatadaasi soo waday muddo badan. Ciidamada ammaanka ayaa waxaa u suurtagalay in maanta ay gacanta kusoo dhigaan raggaasi oo gaaraya ilaa iyo lix askari, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Raggani laga soo qabtay gudaha degmada Howlwadaag ayaa waxa ay ku xiran yihiin saldhigga degmada Howlwadaag. Laamta booliska ee saldhigga Howlwadaag ayaa sheegtay in raggani ay fasax uga maqan yihiin wasaaradda gaashaandhigga, iyagoona aana ku maqnayn wax shaqaa, dhibaatooyin badanna ay ka geysteen gudaha degmada Howlwadaag. Ciidamada booliska ayaa sheegay in raggani la horgeyn doono cadaaladda, islamarkaana cid kasta oo isku dayda inay dhibaatayso shacabka sidaani oo kale ay gacanta ugu soo qaban doonaan. Daawadayaal, warkii waa naga inta.